Waxaa xalay kulan isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir, agaasime waaxeedyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir guddoominayay kulankan. Shirka ayaa looga hadlayay roobkii ka da'ay caasimadda, khasaaraha uu geystay, culeysyadii ka dhashay iyo daadadkii uu dhigay waddooyinka caasimadda. Waxaa la sheegay in bulshada uu culays weyn ku hayo daadadka waddooyinka uu roobka dhigay oo xitaa jaray isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la isku raacay in gurmad guud la sameeyo si xaaladda hadda jirta sida ay tahay aysan ugu cuslaan. Kadib markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, isagoona ka warbixiyey shirka iyo waxyaabaha laga soo saaray.
Marka roobabkaas xaqiiqatan waa roobab aad iyo aad culayskooda u wata, faa'iidadoodana wata. Dadku waa u baahnaayeen roobabka oo dee abaarta iyo maaragtay Ilaahay inuu dadka ka bixiyo wax qiimo badanay ahayd, laakiin daadadka iyo biyaha ka soo rogmanaya culays badan ayaa ka imaan kara oo dadka uga imaan kara. Culaysyadaas marka ayaan rabnay inaan degmooyinka iyo maamulka isla wadaagaan sidii maaragtay dadka loogu gurma lahaa shacabka, sidii magaalada meelaha biyuhu ay fariisanayeen looga qaadi lahaa oo loogu gurma lahaa. Marka dhammaan wuxuu ku saabsanaa shirku gurmad guud oo loogu talagalay inuu maaragtay heegan la geliyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan si u dhan yahay, hadday yihiin degmooyinka, haddii uu yahay guddigii maaragtay hawshaas loo xil saaray, haddii uu yahay maaragtay dadka Soomaaliyeed booyadaha kuwa leh, kuwa maaragtay qof kastaa wuxuu ka qaadan karo in dadka la howlgeliyo ayaa uu ahaa shirka ajendihiisa iyo qorshihiisa ugu weyn. Sidaad ogtihiin roobabkan horeyaa looga digay, xaqiiqatan horey ayaa looga digay inay biyo badan la imaan doonaan iyo daadad inuu la imaan doonana waa la ogaa, horeyaana maaragta loo saadaaliyay. Marka maalin kastana waa arkaynaa waxa ka dhacaya gobollada, haddana maaragta caasimaddiiyaan joognaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka gobolka Banaadir degan aan u sheegno in maamulka gobolka Banaadir har iyo hameen heegan uu ugu jiro siduu maaragta u caawi lahaa dadka biyuhu ay ama maaragta daadadka laga yaabo inay wax gaarsiiyaan. Horena maaragta guddiyo kala duwanaa loogu saaray oo arrintaas iyada dadka uga digaya, meelaha biyo fariisyaha loogu talagalay in dadka laga dheereeyo, meelaha la is leeyahay biyaha wax u dhibi karaa loogu talagalay in maaragtay dadka looga digo. Har iyo hameen wuxuu maamulka gobolka Banaadir u taagan yahay, guddigii loo xil saaray howlaha guud ay u taagan yihiin sidii biyaha ay maaragta meelaha marinada oo muhiimka biyaha isugu yimaada oo soo rogmanaya ay uga qaadi lahaayeen.
Sidoo kale guddoomiye Yabo ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sidoo kale wado la dagaalanka muqaadaraadka iyo ciyaal weerarada oo caasimadda dhibaato badan ku haya.
Qodobo kaloo ayadana aada looga hadlo sida ammaanka sidii uu ahaa in la sii xoojiyo laga shaqeeyo. Waxaa kaloo laga hadlay mukhaadaraadka iyo ciyaal weeradii mararka qaarkood ka jiri jiray degmooyinka, ayagana gacan bira in lagu qabto oo aysan naga mashquulin howlihii rootiiniga ahaa oo socday oo magaalada laga hay jiray, in uusan roobku naga mashquulin oo howlahaasna ayagana gacanta lagu haayo oo adeegii bulshada loo hayay gacanta lagu haayo, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay maaragtay la dagaalankii mukhaadaraadka iyo haddii ay tahay maaragtay dadkii maaragtay tuugada ahaa oo dadka maaragtay hameenadii inay isbaaraystaan iyo maalintii laga yaabi jiray in sidoodii loola dagaalamo oo magaalada amnigeedu uusan waxba iska bedelin. Marka aad iyo aadeen rabnaa inaan ugu mahad celinno guddoomiyaasha degmooyinka, xaqiiqatan aad iyo aad u dadaaleen. Waxaan rabnaa ayagana inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.